Waxaan maanta halkan kusoo gebgabay maalintii koowaad ee bambixii ama retreatkii golaha xukuumadda cusub ee Maxamed Xuseen Roble uu soo dhisay. Waxaa maanta laga wada hadlay oo ajanduhu ahaa kow, doorashooyinka qaranka iyo sida loo qaban lahaa. Waxaa soo jeediyey khubaro waaweyn mawduuca. Golaha wasiiraduna waxay ka galeen wadaxaajood iyo discussion fara badan. Waxaa kale oo laga hadlay xeer hoosaadka golaha wasiirada. Waxaa kale oo aada loogu dheeraaday barnaamijka saxaafadda iyo xidhiidhka dadweynaha. Intaba waxaa kasii cuslaa isbarashada xubnaha golaha xukuumadda oo ahaa dad cusub oo aan qaarkood hore ay soo aqoon, qaarna ay ku cusub yihiin dowladda. Intaasiba waxay ahayd fursad weyn ay soo heleen maalintii koowaad oo ay aada uga niqaasheen kana doodeen arrimaha doorashooyinka, xidhiidhka dadweynaha iyo dowladda iyo xeer hoosaadka xukuumaddu yeelanayo markii koowaad uu yeesho xeer golaha wasiiradu. Retreatkan ama bambaxan loo bambaxay in golaha wasiiradu iskuna barto laguna jaangooyo 100-ka maalmood ee soo socota xukuumaddu shaqadii ay qaban lahayd wuxuu sii socon doonaa 2 casho oo dambe. Maanta oo Talaadaha buu furmay, Arbaca ilaa Khamiis buu socon doonaa. Waxaanu soo gebagabayn doonaa maalinta Khamiista, iyadoo oo lasoo saari doono 100 maalmood waxa ay qaban doonto xukuumaddu. Xukuumaddan laba ajenday leedahay, waa daahfurnaan iyo doorashooyinka oo ay qabato. Labadaa qodob ayay doonaysaa inay ka dhamayso 100-ka maalmood ee soo socota. Waxaa lasoo gudbin doonaa wasaarad waliba shaqadii ay qabanaysay, kadibna waxaa loo dhaqaaqi doonaa sidii habeen iyo maalin loo shaqayn lahaa. Golaha xukuumadda maanta ee bambaxan isugu yimi hoteelka Dikaali ee magaalada Muqdisho waxaa ka go'nayd dardargelinta shaqada dowladda. Waxaa kale oo ay aada looga wada hadlay sidii dadweynaha arrimaha soo waajahay sida daadadka iyo arrimaha kale ee biniaadanimadana wax looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu u saaray guddi khaasa oo arrinta daadadka iyo roobabka da ay ka howlgashay magaalada Muqdisho. Shirku berito wuxuu furmi doonaa sidoo kale 8-da subaxnimo oo laysugu soo noqon doonaa.